Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Caawa warka waxaa sii wada jira idinku akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Qodobada caawa warka ugu door karoona waxaa kamid ah: Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga xusay munaasabada xuska dhalashada nebigeena udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ciidamada dalka Ciraaq ayaa gacanta ku dhigay magaalada Ramadi.
Daawadayaal, kuwaasi waxay hayiin qodobadii warka ugu door kornaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida dunida Islaamka, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa xalay si ballaaran oo qurux badan looga xusay munaasabadda dhalashada nebigeena udgoon Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Munaasabadda xuska dhalashada nebigeena udgoon waxaa laga xusay degmada Raasdika ugu horeyn ee magaala madaxda ka tirsan. Waxaa halkaasi laga tumay qasaa'id nebi ammaan ah oo unuga xisbiga RPP ee Sheekh Siraaj si wanaagsan ay uga soo qayb qaateen dadweyne ee fara badan. Xuska dhalashada nebigeena udgoon waxaa halkaasi u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha kale ee xukuumadda.
Waxaan u fadhinay aan u wada mirqaansanayn waxay ahayd salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaan uga xishoonayaa wax ka sheega nebiga udgoon oo kuma fillo habeen iyo maalin iyo ayaamo, kuma filno ka warankiisa iyo ammaantiisa. Waxaanse Ilaahay ugu mahadinaynaa inuuna karsiiyey inaan ammaano oo aan sharaftiisii iyo karaamadiisii aan ku heesno, annagoo Ilaahay baryayna inuu waddadiisii iyo jidkiisii nagu toosiyo. Waxa uu Ilaahay nebiga qalbigiisa ka arkay isagoo ka murugoonaya kuwa gaalada ah ee diinta soo galila oo ismoodaya inuu isagu mas-uul ka yahay maxay u islaami laayihiin. Markaasuu Ilaahay nebiga sasabay oo ku yidhi: "Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin." Maxamedow, ma waxaad naftaada ku canaananaysaa inay islaami waayeen? Taa adigu mas-uul kama tihid. Innaka laa tahdii man axbabta. Adigu ciddaad jeceshahay ma hanuuninaysid, Ilaah baa wax hanuuniya. Sidaasuu uga xumaan jiray qofka maaragtaana islaami waaya ama wanaagsanaan waaya. Haddaba waxaa maanta yimid oo casrigan ku soo beegmay dad leh qofkii Ilaahay rumayn waaye waan dilaynaa, qofkii annaga noo ekaan waaye waan dilaynaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiin. Diintu khasaba maaha, waa aayad Qur-aan. Diinta layskuma khasbi karo.
Qofkii doonina, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ilaahay baa qofka xorriyad siiya, waayo xisaab baa dambaysa. Waxaa yimiday dad qofka muslimka ah ee sida yada u dhaqmi waaya ee annaga noo ekaan waaya waa gaal, waa inaan dilno, dhiiggiisa waa xalaal leh. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ay leeyihiin isagii baan raacsannahay, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Hadalkii oo kooban wuxuu yidhi qof muslima inaad caydo ood ansiltayso waxay ka dhigan tahay faasiq baa tahay. Haddaad qof muslima aflagaadayso faasiq baa tahay, qof muslima haddaad dishana gaal baa tahay. Nebigii baa sidaa leh sala allahu calayhi wasalam.
Kaasi waxau ahaa wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Aadan Xasan Aadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo ka hadlay xafladda xuska dhalashada nebigeena udgoon, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu tilmaamay ugu horeyn in dunida islaamka dhalashada xabiibka Eebe Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ay farxad aan la soo koobi karin u tahay. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in xuska dhalashada nebigeena udgoon ay tahay mid ina xasuusinaysa taariikhdii iyo dadaalkii dheeraa ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, uu u galay ku-xidhnaanshaha Eebbiweyne. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxaa kale uu sheegay in qof walba oo islaam ah looga baahan yahay in uu ku xidhnaado Eebbeweyne, sunnaha nebigana uu u hogaansanaado.
Sida taariikhda ku dhigan, nabigeena udgoon, naxariisiyo nabadgelyo oo korkiisa ahaatay, ayaa dhashay 12-kii bishii Rabiic al Awal ee sanadkii lagu magacaabay Caamul Fiil ee taariikhda hijriga ee Islaamka. Iyadoo ay la xidhiidho dhalashada nabigeena suuban, waxaa magaalo madaxda sidoo kale lagu qabanqaabiyey xaflado lagu xusaayo dhalashada nabigeena udgoon. Dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda waxaa laga tumeeyey qasaa'ido nebi ammaan ah, waxaana ka qayb qaatay dadweynaha xaafadahaasi kala duwan.
جنابه من عمى.
Sidoo kale xaafada Bikaduus ee degmada Belbela waxaa lagu qabtay munaasabada lagu xuseeyay dhalashada nabigeena udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay dadweynaha xaafadaasi ku dhaqan, waxaana halkaasi laga tumiyey sidoo kale qasaa'idka nebiga ammaanka ah.
Sida magaala madaxda waxaa xalay laga xusay munaasabadda xuska dhalashada nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Ugu horeyna magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix waxaa lagu qabtay xaflada lagu xusay dhalashada nebigeena udgoon Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaana xafladaasi ay ka dhaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada xarun goboleedka. Xuska dhalashada nebigeena udgoon ee magaalada Cali Sabiix waxaa u joogay gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix mudane Maxamed Waaberi Casoowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cumar Axmed Wacays iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi. Sidoo kale dadweynaha degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cali Sabiix ayaa qabanqaabiyey munaasabado ballaadhan oo loogu talagalay xuska dhalashada nebigeena udgoon Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Guddiga Norvege ee daryeelka qaxootiga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ONARS ayaa si wadajir ah u qabtay aqoon kororsi wacyigelineed oo ku saabsan nafaqadarada ku dhacda hooyada uurka leh. Waxaana uu ku wajahan yahay aqoon kororsigaasi hooyooyinka ku jira xeryaha qaxootiga ee Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Aqoon kororsigaasi wacyigelineed waxaa aqoontiisa ka bixinayay Doctor Maxamed Aadan iyo tiro haween ah oo kasoo qeyb qaatay. Ka qaybgalayaashii ayaa si wanaagsan uga faa'iideystay kulankaasi oo wax badan looga iftiimiyey siyaabaha ay hooyadu iskaga ilaalinayso nafaqadarada. Ujeedada ka dambeysa aqoon kororsigaasi ayaa sidii loo dhimi lahaa dhibaatooyinka ay hooyada uurka leh ay kala kulmi karto nafaqadarada iyo la socodka caafimaad ee hooyada iyo ilmaha intaba. Xafiiska qaran ee shaybaadhka dhuuniga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Lana iyo kormeerayaal caafimaad oo ka socday agaasimka xoolaha ayaa gacanta ku dhigay caagado oo ay sheegeen in ay tixgelin qiyaasta loogu talagalay caagadaha biyaha. Xafiiska Lana ee shaybaadhkaasi ayaa sidaasi ku helay kadib markii ay ku sameeyeen baadhitaano, waxaana arrintaasi faahfaahin dheeraad inaga siiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska Lana ee dalkeena u qaabilsan la socodka dhuuniga.
Élevage-ka waxay maanta qabteen, ay xidheen meesha biyaha lagu sameeyo, biyaha la yidhaaho muya. Biyaha iyo analyse-yaashii lagu sameeyey laboratoire-ka ay na tuseen intay loogu talagelin in dadka bini'aadanka ay cabaan, ay maaragtay wuxuu yihiin caafimaadka bini'aadanka. Markaas waan xidhnay, waana maaragtay équipe-kana dee ka shaqaysa si maaragtay cuntada maxaa dadka consommateur-ada loo bandhigayo ka ilaalisa maaragtay wixii xunxun ee maaragtay consommateur-ada laga iibinayo.
Wakiilka Jaamacadda Carabta ee ka socota xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa gaadhay xeryaha qaxootiga ee dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Mas-uulkaasi markii halkaasi ay gaadhay waxaa si diiran ee usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Oboq oo uu ugu horeeyo préfet-ga gobolkaasi Mudane Xasan Daabile Axmed iyo wakiilka hay-adda HCR. Booqashadaasi wakiilka Jaamacadda Carabta waxaa ku weheliyey xogayaha fulinta ee hay-adda ONARS, Mudane Xuseen Xasan Dharaar. Intii ay kulankaasi ku jirtay ee gobolka Oboq, waxaa halkaasi wakiilkaasi ay booqatay xerada Markazi ee dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaana ay gaadhsiisay deeq cunno ah. Waxaana xeradaasi Markazi ku jira 2700 oo qof oo ah dad kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Kooxaha dhakhaatiirta ee caafimaad ee gobolka Oboq ayaa ku qabanqaabiyey olole caafimaad degmada Ordima ee hoos timaada sous-préfecture-ka degmada Waadi. Dhakhaatiirta halkaasi gaadhay ayaa baaritaano u sameeyey dadka halkaasi ku dhaqan. Adeegyadaasi caafimaad waxaa ka faa'iidaystay 41 qof oo iskugu jiray dad da', haween iyo caruur. Geedigaasi caafimaad ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ballaarinta adeegyada caafimaad ee bulshada.
Ururka Gargaar ee ka howlgala magaalada xarun goboleedka ee Dikhil ayaa deeq kala duwan gaadhsiiyey dadka ku jira dhakhtarka xarun goboleedkaasi. Deeqdaasi ayaa ka koobneed duraaxado, dhar iyo marakaniico, waxaana deeqdaasi gudoomiyey doktorka xaruntaasi caafimaad Mustafa Maxamed Amiin, waxaana u joogay gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Mudane Cabdiraxmaan Yuunisaare, taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Dikhil, wakiilka ururka qaran ee haweenka iyo xubnaha ururka Gargaar. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul ee Gobolka Dikhil, Mudane Cabdiraxmaan Yuuni Saare, oo uga mahadnaqay ururkaasi deeqdaasi gargaar.
Samafalka ah ee ururada ka howlgala magaalada midnimada uu ugu deeqayo walaalahood bukaanjiifka ah ee dhakhtarkan Dikhil. Waxa weeyaan horta waa markii labaad inta sanadkan uu dhexdii urur weliba xaafadda weyn baaxda leedahay Haru ka qayb galo uu maxay ahayd samafal sidan oo kale ah ay u fidinayaan walaalahooda bukaanjiifka dhakhtarka. Waxa weeyaan Ilaahayna waa kii lahaa isku naxariista markaa baanan ii naxariisan. Waxa weeyaan horta Allah naga jazaa siiyo. Wax kastana waxaa ugu qurux badan markay bulshadu isnidaamiso ay tidhaahdo markaa wax la timaadid ayaa waxna lagugu dari karaa. Annaguna haddii Ilaahay yidhaaho sidaas leegayaan gacanfidiskeeda ula soo degi doona. Waxa lagu farxa waxa weeyaan marka la maqlo.
Intaasi kadib munaasabadaasi deeq guddoonka ah waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Dikhil, Colonel Idriis Cumar Eeleye, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Gargaar, waxaana ay tilmaameen in deeqdaasi ay waxtar u leedahay dadka bukaanka ee ku jira dhakhtarkaasi. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Horta waa mahadsantihiin si aad noo sharafteen, Allah inii sharfo. Teeda labaad, maanta waxaan arkayaa Dikhiloo weji kale leh, siiba kartiga Haru oo aad iyo aad aan u leeyahay halka kaga haya. Aan leeyahay waa hambalyo, aan leeyahay waa wax fiican oo lagu eegto inay maad aragtay bulshadu iyadu hortiis gargaarto, wixii loo helayna dee lagu dari karo. Allaha talada aad wadiin kor inagu sii qaado, inagu garab galo. Aamiin. Faatax Maxamed.
Anigoo ka socda ururka Kaartey Haru ee ku magac dheer Gargaar, waxaan ku hadlayaa magaca baresidaanadayada Luule Cismaan Muuse. Waxa aan halkan deeq keenay, deeq ka kooban 25 duraaxadood, 20 buste, 130 muskateera iyo alaab kala gedisan ee arjaaska, sida duraaxadaha cadaanka, sida shamacda umulisada loo geliyo. Waxa aan ku guddoonay walaalahayaga taagta yar leh ee maxayday baraaga jiifa. Waxa aan leenahay haddaan nahay ururkii Kaartey Haru ee Gargaar, walaalaha kale iyo ururada kale gobolka Dikhil ka jirana iyo shanta gobolba inay sidaa oo kale noogu daydaan. Waxa aan salaan gaarna u gudbinayaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qaaliga ah. Dhammaan sanadka mawliidka, bisha barakaysan ee mawliidna, muslimku meel kastuu joogo waxaan leeyahay salaan kashka iyo laabta kasoo godaan gudbinayaa.
Daawadayaal, wararka caalamka naga soo gaadhaya haddii aan iminka u leexano, ciidanka dalka Ciraaq ayaa sheegay inay gudaha u galeen magaalada Ramaadi ee xarunta gobolka Cambaar ee dalka Ciraaq. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in bartamaha magaaladaasi ay isku hayaan maleeshiyiinta Daacish iyo ciidanka dalka Ciraaq. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Mas-uulka sare ee golaha ammaanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Ciraaq ay galeen bartamaha magaalada Ramaadi, magaaladaasi oo tan iyo bishii Mee ay gacanta ay ku dhigeen kooxda Islaamiga Daacish. Afhayeenka u qaalbisan la dagaalanka argagixisada Sabaax Almoomen ayaa sheegay in 72 saacadood gudahood magaaladaasi ay si rasmi u qabsani doonaan. Ramaadi oo ku taala galbeedka caasimada Bagdaad, anaa magaalada koowaad ee gobolka Al-Anbar, magaaladaasi oo Daacish ay qabsatay bishii Mee 2015, kaasi oo guuldaro u ahayd ciidamada Ciraaq. Wasiirka difaaca Khaalid Albaydi ayaa hore ugu ballan qaaday in ciidamada Ciraaq oo la kaashanaysa isbaahisiga caalamiga ay magaaladaasi ay soo qabsani doonaan dabayaaqada sanadkan.
Wararka caalamka kalena waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in halista argagixisadu ay weli ka jirto waqooyi bari dalka Maali. Saas waxa ay ku dhigan tahay warbixin ee kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Faransiiska. Mustafa Xasan ayaa inoo soo eegay.
Habeennimadii 19-ka iyo 20-ka bisha Desembar ayaa ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi ay sheegeen in ay arkeen tobaneeyo jihaadiyiinta ka dagaalama dalkaas. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka difaaca ee dalka Faransiiska, wuxuuna intaasi uu ku daray in halista argagixiso ay ka sii jirto dalka Maali, iyada oo dalkaasi weli uu ku jiro xaalad deg deg ah. Gobolka Minaka ee koonfurta dalkaasi oo isagu u dhow xuduudka Maali uu la wadaago dalka Niger ayayna si aada ugu fara badan yihiin kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalama dalka Maali.
Dowladda Jabaan ayaa dhaqaajisay dhismaha garoon Olombiga oo loogu talagalay ciyaaraha J Olombiga ee 2020-ka. Garoonkaasi oo laga dhisayo magaalada Tokyo waxaa loogu talagalay in uu qaado 60,000 oo qof. Mar kale iyo Mustafa Xasan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe ayaa sheegay in lagu guda jiro dhismaha garoomo cusub oo layskugu diyaarinayo ciyaarta Jeux Olympiques ee ka qabsoomi doonta dalka Jaban sanadka 2020-ka. Kengo Kuma oo ah nin takhasus ah oo ku xeel dheer dhismaha garoomada ayaa sheegay in qaab dhismeedka garoonka ay aad u fiican yihiin, waxaana uu sheegay oo kale in garoonka dhismihiisu imika la wado uu leeyahay 60,000 oo kursi, waxaana howlahaasi ay soo gabagabaysmi doonaan bisha Nofembar ee sanadka 2019-ka.
Daawadayaal, intaas waxaa ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaaray. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyayaasha nagala qayb qaatay warkayaga caawa. Inta warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaanala.